Gabadhani waa wariye iyo faashiyonayste reer Maraykan ah. Ninkeeda ayay ka bixisay 53 milyan oo dollar oo deyn ah, balse isagu waa ku jisaaray oo cidlo ayuu kaga tegay markii uu bilyaneer noqday. Sheekadoodu waa sidaan kuugu maalay igumaad hambayn. Ha iga degdegin, aan kuu dhammaystiree warbixintan. Like saar bogga Maxamed Muuse Tarsan, siina faafi muuqaalkan. Mahadsanid. Kim Kardashian oo ah wariye iyo faashiyonayste waxay ku soo caan baxday xayeysiinta dharka ka hor intaan loo aqoonsan atariisho wax ka jisha aflaanta Hollywood-ka. Waxay ka soo muuqatay filimkii Deep in the Fly oo soo baxay 2009-kii iyo kii Marriage Consist. 2014-kii ayay isguursadeen Kanye West oo noqonaya ninkii saddexaad oo nolosheeda la aqalgala. Kanye West waa fanaan iyo siyaasi caan ah, waxaana lagu ammaanaa horumarka uu qarniga 21aad ka sameeyey hip-hopka, la jaanqaadka muusiga casriga ah, fahamka gitaarka iyo teembada ayaa ka dhigay fanaan la jecel yahay. Waxaana isaga iyo Jesus Walks iyo Gold Digger ay yihiin fanaaniin aada loo qiimeeyo. Kanye West maalmihii ugu adkaa noloshiisa ayuu soo maray kadib markii lagu soo dallacay deyn dhaqaale oo gaaraysa 53 milyan oo dollar. Waxa uu waayay cid siisa lacag uu ku deyn baxo, sumcad xumo iyo niyadjab weyn ayaana soo wajahay. Agaasimaha Facebook Mark Zuckerberg ayuu weydiistay inuu 1 bilyan oo maalgashi ah ku sameeyo fikradiisa si uu isaga gudo deynta lagu leeyahay. Taageerayaashiisa ayaa xilligaas bilaabay inay lacag u ururiyaan iyagoo adeegsanaya bogga dadku ay ku badan yihiin ee loo yaqaan GoFundMe. Kim Kardashian ayaa damaanad qaaday muddo bil ah inay ku bixinayso lacagta lagu leeyahay saygeeda. 26 cisho kadib waxay akoonkiisa bangiga ku shubtay xisaab maaliyadeed oo gaaraysa 53 milyan oo ka mid ah 80 milyan oo dollar oo kasoo xirootay geemkeedii Kumoji. Sidaa ayuuna isaga guday deymihii lagu lahaa. Saxaafadda reer galbeedka ayaa xilligaas si weyn u qaadaa dhigay sheekada lamaanahan. Lamaanahan inta badan noloshooda waxay ku raaxaysan jireen jacayl, farxad iyo isfaham laga dheehan karay baraha bulshada oo malaayiin qof ay kala socdeen. Waxay muddadaa isku dhaleen afar carruur ah oo ugu yaryahay wiilkooda Balismi West. Ugu dambeyntii jacaylkoodu wuxuu ku dhammaaday khilaaf gaaray heer maxkamadeed, markaasoo warqadda furiinka uu West ku caddeeyey inay ku heshiiyeen inaysan guursan oo carruurtooda ay wada korsadaan, kadib markii la ogaaday inuu xiriir la bilaabay atariishada reer Raashiya ee Irina Shayk. Waxaana la sheegay in Kim Kardashian ay niyadjab ka qaaday jacaylka cusub ee saygeedii hore, inkastoo markii ay kala tageen ay ku mashquushay horumarinta ganacsigeeda iyo korinta carruurteeda. Kanye West ayaa sanadka 2021 waxa uu noqday maalqabeenka ugu taajirsan dadka madow ee Maraykanka, sida ay daabacday Bloomberg, waxaana hanti xisaabeedkiisa lagu sheegay 6.6 bilyan oo dollar. 3 bilyan oo ka mid ah lacagtaas waxa uu ku maalgeliyey shirkadda kabaha ee Adidas Yeezy. Buuggiisa muusiga ayaana ku fadhiya qiimo gaaraya 110 milyan oo dollar. Marwadiisii hore ee Kim Kardashian ayaa iyana si rasmi ah u noqotay bilyaneer bishii Abriil ee sanadkan, sida ay qortay jariiradda Forbes, waxaana lacagteeda lagu qiyaasaa 1 bilyan iyo 3 milyan oo dollar. Saamigeeda hantiyeed ayay ku maalgelisay shirkadaheeda KKW Beauty iyo Skims oo dharka faashiyoonka naqshadeeya.